Marka arrintaas waa dad baa la shaqeeyo oo ka tirsan amniga, taasna waxay u baahan tahay in la baaro. Waa in alaamaha amniga meesha ay ka soo bilaabatay arrintan, degmada uu ka dhacay, laanta uu ka dhacay, waaxda uu ka dhacay, taliyaha booliiska degmadaas, waa in waxaas oo dhan lala xisaabtamaa. Waan soo dhaweynayaa adiga iyo TV-ga iyo bahda farsamayaqaanada. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee dadka ka geeriyootay ee xaqdarrada lagu laayay iyo inta dhaawac in Ilaahay bogsiiyo. Horta amniga Soomaaliya, nimankan nabadiidka ah, waa arrin muddo soo jiitamaysay. Maamulada iskala bedelay Soomaaliyana weli maamul si dhab ah wax uga qabtay ammaanka dariiqa loo mari lahaa ilaa hadda ma jirto. Sababta waxa weeye, ammaan haddaad maqasho wuxuu ka soo bilowdaa waaxaha degmaduu ka soo bilowdaa, kadibna wuxuu yimaa laanta, kadibna degmada. Waxaa loo baahan yahay marka hore in horta la soo dhiso degmooyinka hoose laga soo dhiso si amniga loo sugo. Haddaan annaga bil iyo bar waxaan isku haysanay wasiir iyo waxaan wasiir sidiisuba waa siyaasi mooyaane amni ma soo kordhiyo. Amnigu wuxuu ka yimaadaa waaxaha amniga. Waxaa looga baahan yahay in laga soo bilaabo waaxda degmada hoos. Waa in budget fiican la siiyaa, waa inuu dad degmada afarta guri uu madaxda ka yahay waa in la siiyaa budget ku filan uu ma taqaannaa uu amniga ku sugo, si amniga loo xakameeyo ilaa iyo wasiirka amniga ka gaarto ilaa iyo madaxweynaha. Maalin walba waa in la helaa saabsan heerka uu maraya waddanka. Taasina waxaan u malaynayaa mid oo aan wax badan laga qaban oo u baahan in ma taqaannaa dib loogu noqdo amniga. Hebel shaksi la badal waxba soo kordhin mayso. Waxay u baahan tahay in la soo dhiso amniga Soomaaliya, la soo dhiso, aan jeclaysi iyo ma taqaannaa iyo xisbi aan midna loo eegin ee la eegaa yaa wax qaban kara, yaa aqoonteeda, yaa khibradeeda leh ayay horta u baahan tahay Soomaaliya. Taasina ma taqaannaa Soomaaliya ku soo noqon kara amnigeeda. Waxaana rajeynayaa in dowladda Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaruhu dib layskugu noqdo. Horta dowladnimada annaga si badan baa wax badan baa si naga ah oo aan jeclahay inaan xoogaa yar faahfaahiyo inkastoo mawduuc ayan ku jirin. Sida aasaaska dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasiir ma ahan iyo ra'iisul wasaare ma ahan, waa agaasimayaasha guud iyo agaasima waxeedka iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha waaxaha amniga ayaa haddaa maqasha dowlad waa kuwaas. Dowlad dadkaas ayaa gacan annaga ma hayno taasa. Dowlad 4 sano jirto la kala bedelayo, afar mar la bedelayo ma taqaannaa taliyihii ciidamada amba la bedelayo ma taqaannaa agaasimihii. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha daliilaha badan ee Soomaaliya ee amniga ay ku soo noqon waaye. Waxaa loo baahan yahay, waana u hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha maalin wuxuu soo saaray qoraal ah inaan wasiiradu ay wax ka bedeli karin arrimaha wasaaradooda. Taas waa aad waxaana jeclaan lahaa in arrintaas baarlamaanka la geeyo oo qofka Soomaaliga ah wuxuu shaqada ku weyn karaa faldambiyeed ama inuu dhinto, laakiin hebelaa ani jeclahay iyo hebelaa aniga aan ila soo halgamay ma ah dowladnimada. Agaasimayaashu waa in la siiyaa agaasimawaxeedka iyo amniga waa in la siiyaa fursad ay ku shaqayn karaan oo muddo dheer oo loo daayo shaqadooda dhowr sano. Madaxweyne kastoo yimaadana waa inuu ku ixtiraamaa shaqada, ayagana waa inay ku ixtiraamaan madaxweyne kastoo ayna siyaasadda eegin. Taas ayaana amniga ku soo noqon karaa. Shabaabna sideedaba wax weyn oo khatar ah ma ahan, laakiin waa waxaa liito isku xirka dowladnimada dhinaca amniga ayaa liito. Taasina mar walba way ka mar kasta u fiiri ee dowlad cusub la soo magacaabo ee la soo dhiso, Shabaab way tijaabisaa, way tijaabisaa. Marka dowladdaas hadday isdhiibto way siday rabeen, canshuur bay ka qaadanayaan, wax danaha ay keliya ka fuushanayaan. Haddii ma taqaannaa danahooda ay ka waayaanna, Shabaab waa la iska celin karaa. Runtii Shabaab wax oo khatar ah oo maanta aan u arko ma jirto. Waa wiilal yaryar aan waxba aqoon lahayn. Soomaaliya maanta ciidamay leedahay runtii dhisan oo aad, laakiin ciidankii waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo wacyigelin. Maalin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, khayr Allah siiyo, booliiska si fiican buu ula hadlay. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso saraakiisha si dhab ah loo dhiso, taliyaasha ciidamada laga aamini karo ee khibrad leh, ee aqoonteeda leh, ee ammaano leh. Dadku is yaqaana ciidamada.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in amniga Soomaaliya dib loogu noqdo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliya waxaan farayaa in arrintaasi aan ahayn arrin cayaar ah, waayo amniga Nabi Ibrahim alayhi salatu wasalaam markii uu Maka baryay wuxuu dhahay: "Allahuma ajcal hada balad Aamina." Nolosha ma ka bilaabin, wuxuu ka bilaabay amni. Haddaan amni jirin nolol ma jirto, dowladnimo ma jirto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa amniga dib loogu noqdo.
Waaya doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa Muqdisho oo kala xiran, laba jiha kale ah, si fudud aysan ku soo gudbi karin gaadiidka shacabka, in Shabaabku ay hub qaraxyo ah iyo in ay iska caabin sameeyaan muddo ka badan 20 saacadood hubkii ay isticmaalayeen ay la galaan hoteelkaas. Waa su'aalaha ku gadaaman weerarkan dhacay. Sidee ku fududaatay in weerarkan culus uu dhaco iyadoo amnigii Muqdisho la ogyahay in ciidamaduna sugayeen, waddooyinku xirnaayeen? Maxaa fududeyn karo?
Horta waxa weeye, horta cilada na haysato waxay tahay anaga qarax ugu horreeyey Baydhabo uu ka dhacay waqtigii Cabdullahi Yusuf ee Soomaaliya, waqtigii maxkamadaha ayuu qarax hore ugu horreeyey Soomaaliya la yaqaano ka dhacay. Qarax Soomaalida qarax ma aqoon. Ilaa maantana qarax dhacay oo la baaray oo ma taqaannaa khubaraan loo diray oo arrintaas ka soo shaqayso ilaa hadda ma hayno. Taasna waxay ka mid tahay fursadaha ay ma taqaannaa Shabaab ay ka faa'iidaystaan ay ka mid tahay. Taani Shabaab dowladda ay midantay runtii marka laga hadlo. Waa in Shabaab sideedaba waa cadow loo soo diray diinta Islaamka iyo karaamada Islaamka iyo jiritaanka bini'aadamka iyo dowladnimada Soomaaliya inay baaba'shaan. Ma ahan dad diin shaqo ku leh. Marka arrintaas waa dad baa la shaqeeyo oo ka tirsan amniga. Taasna waxay u baahan tahay in la baaro oo dad waxaa loo baahan yahay askarta dhexdeeda in la helo askar security ah ka dhex shaqeyso askarta dhexdeeda. Ma security in loo sameeyo nabad sugidda ma ahan shacabka loo sameeyo, askarta dhexdooda u baahan nabad sugid loo sameeyo. Ma taqaannaa ee la ogaado askariga meesha fadhiyo iyo meeshuu baabuurka soo maray, yaa ku qornaa, sarkaalkee ku qornaa, taba tallaabo cad laga qaadaa. Ee arrintaas waxay u baahan tahay in qaanuun adag laga soo saaro. Ilaa ansixin qaanuunka Shabaab argixisada Baarlamaanka Soomaaliya waa yaalaa, lama ansixin. Fahmaysaa? Horta waa in wax walba waxay u baahan qaanuun u baahan. Waa in horta qaanuunka la ansixiyaa oo la soo saara qaanuun adag. Sababta waxa weeye dadka waxay ku haystaan ay ku handadaan cabsi dadka ay qalaan. Waa in iyagana la keena qaanuun adag ee mataqaana ee faldambiyeedka ay ku cad mid ka adag waa in lagu soo saaraa, dowladda soo saartaa si tallaabaa looga.
Mas'uuliyadda amni marka laga hadlayo, waxaa la isweydiinayaa in Muqdisho muddo ku dhow ama ka badanba 20 saacadood uu dagaal ka dhaco, in ay tahay in lagula xisaabtamo dadka mas'uuliyadda amni haya. Aragtidaas ma qabtaa in dowladdu la xisaabtan dhanka amniga ay sameyso wixii Muqdisho ka dhacay?
Horta sideedaba dowladnimadu sideedaba waa xisaabtan. Haddaan la xisaabtamin dowladnimo maba jirtabo. Waa in alaamaha amniga meesha ay ka soo bilaabatay arrintan, degmada uu ka dhacay, laanta uu ka dhacay, waaxda uu ka dhacay, taliyaha booliiska degmadaas, waa in waxaas oo dhan lala xisaabtamaa. Nabad sugidda degan meeshaas degmadaas waa in lala xisaabtamo oo xisaab cad oo lagu qanci karo. Dhiigga bini'aadanka, Kacbada oo la dumiyo, dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan. Marka waa in lala xisaabtamaa oo xisaab cad oo Soomaalida ku quusataa, Al-Shabaabna ku quusataa. Waa in tallaabo cad oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyeed waa inay tallaabo cad ka qaadaan arrintan si arrintan ay dib ugu soo noqon. Xisaabtanku waa shay muhiim ah, waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa ka horeeyo in la soo dhiso beeska dowladnimada oo la soo dhiso beeska amniga. Waa in degmo walba waaxaha iyo laamaha waa in laga soo bilaabo amniga ilaa iyo wasiirka amniga. Waa in saas isla shaqayn jirtaa. Marka waa in lala xisaabtamaa, waa in tallaabo laga qaadaa, laakiin waa in la dhisaa arrintaas. Taas ayaan qabaa fikraddaas oo u baahan in dib loogu noqdo amniga Soomaaliya. Amniga Soomaaliya iska dhaaf haddii 20 sano wuxuu iska ahaa wax aan wanaagsanayn. Dowladnima Soomaaliya way ka jirta, laakiin amni ma jiro. Amni hadduuna jirin dowlad ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dowladda inay tallaabo cad ka qaaddo arrintaas oo aan la dhayalsanin. Waayo ilaa hadda anaga ma hayno Qarax dhacay oo baaritaan lagu sameeyey oo dad loo soo qabtay ma hayno ilaa hadda. Marka taas waxay nuu tahay daciifnimo nuu tahay, dowladnimadeena meel bay uga dhacaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in xisaabtan xoog leh u dhacaa, aan loo aaba yeelin amniga mas'uuliyiinta.
Waayahay titore, marka amniga laga hadlayo, mas-uuliyiintan cusub ee dowladda waxaa la sheegayaa in dayaca amni uu soo jiraba muddooyinkii dambe oo magaaladu dhaceeda iyo dhibaatooyinka shacabka loo geysanaya uu sii badanayay. Marka in sooma muuqato in madaxdii dowladda markii horeba hooshoodu aysan ka bilaabin dhanka amniga?
Waxay tahay yaa horta yaa ku fikiraba amni? Waxaa lagu fikiraya aniga wasiir dowlo uma qalmi, reerkeyga uma qalmo, wasiir ku-xigeen reerkeyga uma qalmo. Bil iyo bar baan isku haysanaba muxuu ahaay wasaaraddii, bilna waxaan isku haysanay ra'iisul wasaarihi isku haysanay. Yaaba ku xisaabtama marka Soomaaliya waxa uma boqorrabo amniga aad sheegayso iyo dowladnimada aad sheegayso iyo meesha waa meel loo soo shaqo tagay. Runta markaan kuu sheego, sababta waxa weeye bil iyo bar ayaaba isku haysanay golo wasiira, fahmaysaa? Marka taasi waa arrin dhibkeeda leh oo u baahan in mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheikh kuma cusba siyaasadda, hore usoo maray. Waa inuu ku xisaabtamaa, la yimaadaa barnaamij siyaasadeed oo amni. Amni hadduuna jirin dowladnimo ma jirto, waqti iska lumin ummaddan yuu laynin. Marka waxaan ku sheegayaa in amniga lagula xisaabtamaa laamaha amniga ee hadda shaqeynaya, waa in lala xisaabtamaa si degdegna loola xisaabtamaa, aan loo aaba yeelin, cidna aan loo aaba yeelin.
In shabaabku ay tijaabiyaan hadba dowladda cusub, dowladdan cusub ee hoggaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadi doontaa culeysada shabaabku ay soo saarayaan oo weerarkan Muqdisho ka dhaca ugu horey?
Xasan Sheikh hadduu la yimaado weji cusub uu ka duwan wejigii hore uu ku shaqayn jiray iyo waqti wejigii uu Farmaajo ku shaqaynaya, hadduu weji ka duwan la yimaado, uu hoos ka soo bilaabo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh hadduu hoos ka soo bilaabo, hoos uu ka soo bilaabo amniga, waa ku guuleysanayaa. Amniga hadduu ku guuleystana dowladnimada Soomaaliya taariikhda ku gelaya, dowladdaas imaan doontana si sahlan ayay waddanka u shaqayn kartaa. Horumarka ma imaan kara haddaan amni lahayn. Marka waxaan u sheegayaa in arrintan Xasan Sheikh uu beeska hoos ka soo bilaaba, dhismaha amniga waa inuu hoos ka soo bilaabaa. Haddaan hoos laga soo bilaabin wax amni la yidhaha ma jirayo Soomaaliya.
Dhismihii xukuumadda oo keliya la arkay, golaha wasiirada, taliyaashii ciidamada midna uun isma uusan bedelin. Ma qabtaa aragtida ah in hoggaanka ciidamada isbeddel lagu sameeyo oo taas xal mu noqon kartaa amniga?
Maya, maya, shaksi la bedelo waxba macno samayn mayso. Shaksiga muwaadin Soomaali waa xaq uu leeyahay, waa lala hadli karaa. Barnaamij qofka waa ina barnaamij waa inaa siisaa qofka Soomaaliga ah, waa inaa barnaamij siyaasadeed waa inaa siisaa. Aad tiraa barnaamijkan ku shaqeeya, adaa waddanka madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaaraha joogo, wasiirka amniga joogo, waa in taliyaasha amniga waa in la siiyaa barnaamij siyaasadeed ee lagu qanci karo oo mataqaanaa oo asagana ku shaqeeyo. Barnaamij la siiyaa oo la yidhaha barnaamijkaas ku shaqeey. Maalinta Xasan Sheekh la doortay waxay ahayd inuu amniga bilaabo, uu mataqaanaa taliyaasha amniga uu barnaamij siiyo, barnaamijkan ku shaqeeya, saas saas uu ku shaqeeya. Marka nin la bedelo macno ma laha. Waa in mataqaana mar walbana qofka in la bedelo macno samayn mayso. Tan waxaan qabaa in la hagaajiyo oo wax loo sheego aqoontooda iyo khibradooda. Qofka markuu shaqeeyo 10 sano khibrad buu helaya, laakiin markay 3 sano uu tago amba uu ku fikirayo shaqada laga qaadaya, qofka muwaadinka Soomaaliga xaq wuxuu leeyahay, madaxweynahaasuu xaq uu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, ayuu sarkaalkan xaq u leeyahay inuu taliye noqdo. Marka ma qabaan fikradda ah in mataqaanaa wax la badbedelo, laakiin waxaan qabaa in wax la saxo, in wax la saxo oo mataqaanaa dadka aqoon la siiyo, loo furo muxuu ahaay seminaaro xoog loo furo, dad khibrado leh la keeno waddanka, si mataqaana amniga Soomaaliya. Waa in amniga horta laga bilaabaa. 6da bilo soo socoto Soomaaliya Xasan Sheikh waa inuu ka shaqeeya amniga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsamaysa 100 maalin. Marka la eego muuqaalka laga fiiriyo hadba waxqabadka dowladaha cusub, waa 100-ka maalmood oo la eego hadba jihada ay u socoto. Tan iyo doorashadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu sifeyn karaa 100 maalin, maadaama hadda iminka uu sii marayo?
Waxay Nooga dhamaataba ra-iisul wasaare keenidii iyo waxay nooga dhamaataba iyo golihii wasiirada. Ma dhihi karno safarada u aaday oo hoogaa importanti ahaa oo Soomaaliya muddo 5 sano caalamka go'saneed mooyaane, wax kale oo aan maanta aniga aan dhihi karno waa jiraan ma jiraan. Fahmaysaa? Wax qabad maanta taaban karo ma jirto weli. Ma dhihi karno dowladda Xasan Sheekh wax bay qabatay ilaa hadda, wax lagu tilmaami karo oo amni ha noqoto amba siyaasad ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, ilaa hadda ma sheegi karno. 100-kaa maalmood waxay ku dhamaatay wala wasiiro, ra-iisul wasaare keenid iyo safari ku dhamaatay. Marka waxaan u sheegaynaa 6da bilood soo socoto waa inuu amniga ka shaqeeyo Xasan.
Ugu dambeyn, xalka muxuu yahay mar haddii caqabada amni la wajahayo, dowladdii ay cusub tahay, si shacabkan iyo dadkan loo badbaadiyo? Aragtidaada siyaasiga iyo aqoon-yahaneed, xalku maxaa u aragtaa?
Horta xalka Ilaahay subxaana watacaala ayaa haayo, amniga Ilaahay subxaana watacaala ayaa haayo. Waa in Ilaahay subxaana watacaala la tala saarto. Amnigana sideeda Ilaahay baa bixiyo, bini aadan amni ma keeni karo, laakiin waa sabab. Sababta ayaa loo baahan yahay bini aadamka inay keenaan, sababta ayaa looga baahan yahay bini aadamka bas. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada waxaa loo baahan yahay in dardaryo cusub la yimaadaan, ay awoodda saaraan. Maanta Soomaaliya abaaraa ka jiro, arrinta abaarta iyo arrinta amniga ayaa ugu muhiimsan. 6da bilo soo socoto waa in waqtiga la geliya amniga oo istiraatiijiyad cusub oo amni in lala yimaado, dad aqoon leh oo khibrad leh la keeno meeshii oo mataqaanaa la taliyaal u ah mataqaanaa dhinaca amniga la keeno, mataqaanaa la siiyo seminaaro wiilasha dhalinyarada ah, seminaar la siiyo qaab dowladeed u shaqeeyaan. 6dan bilo soo socoto waxaan rajeynayaa in amnigu uu Xasan Sheikh wax weyn ka qabto, waxa kale oo meel iska dhigo. Amni haddoona jirin dowladnimo ma jirto. 6dan bilood tallaabad uu qaaday waa inuu tan kale waa in la helaa dastuurka, waa in la helaa qaanuunka, waa in la helaa argixisada, waa in la ansixiya, waa in la ansixiyaa. Taas muhiim, baarlamaanka muhiimad weyn waayo, waa in la ansixiyaa. Markii la ansixiyo waxaa dhici karto in mataqaanaa tallaabo badan oo fursad badan loo helo in wax laga qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Xeyle, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Carabta iyo Afrika oo ku sugan dalka Suudaan. Waa qoraagii buugga Burburkii Soomaaliya. Qadka habka online-ka ee muuqaalka ayuu barnaamijka Xulka Wararka igala qayb galayay. Aad baad umaadsantahay, doctore. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xulka Wararkana waa nagintaa. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinayay. Kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamuud, farsamadan waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.